Saaxiibada ah iyo deeqbixiyaha Midowga Yurub iyo hay'adaha saaxiibadana, hay'adda FAO, xubnaha kaloo dowladda iyo baha saxaafadda, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimid runtii inaan ku daahfurno mashruuc ku saabsan maamulista biyaha iyo khayraadka badda iyo xogta la xiriirta sida loo maamulayo. Mashruucaas oo ay socon doono 3 sano oo ka bilaabanaya 2019 iyo 2021na ku eg. Waa mashruuc aan rabno in loo maamulo sidii mashaariicdii hore si ka duwan oo lagu soo wareejiyo dowladda Puntland. Waxaa wada fulin doona wasaarado dhowr ah oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta, iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa la dhisi doonaa, haddii Ilaahay idmo, xarun lagu kaydiyo laguna ururiyo xogta khusaysa biyaha iyo dhulka iyo macdanta. Waxaa loo yaqaano Data Information Management Center ayaa la dhisi doonaa. Hadduu Ilaahay idmo, mashruuca waxaa ka wada shaqayn doona wasaaradahaas aan sheegay. Waxaa go'aamadiisa iyo fulintiisa iyo xogtiisa ka faa'iidaysan doona dowladda Puntland. Waa sidaa sida aan rabno, haddii Ilaahay idmo, in mashaariicda wax ku oolka ah oo la xiriira xogta go'aan qaadashada dowladda, hadday noqoto horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha, xeerarka, xogtaa muhiimka u ah inay noqdaan mid dowladda gacanta usoo gasho, aan gacanta ugu jirin hay'ada asxaaba ama saaxiibo ah. Waana gaab jiray ama maaragtay caqabad ay dowladda wajahaysa waqti dheer. Alxamdulilah, Puntland maanta waxay soo gaartay meel ku filan inay la wareegto xogaha dowladnimadeeda iyo u muhiimka ah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
We are very proud and honored to welcome the newly appointed government of Puntland, sharing today the start of a new initiative, a new program to support integrated and land and water management resources in the framework of a broader support that EU is providing to Somalia and to Puntland specifically in many sectors. And we are very proud and we are very happy that this project will be especially supporting in a very important sector for people's lives and for Somali economy, as is water resources. So we really hope that this project can help the government in designing its action and priorities to support people's livelihoods through better access and sustainable to water. And at the same time, I think this initiative is very important because it's really much focused on strengthening the capacity of the government to be in the leading seat of designing projects, plans, and implementing this action. So this project is a first step towards a stronger empowerment from the government of Puntland in this, and this will be our commitment as a EU in the next year. So, and I really want to take advantage to appreciate and welcome and thank the great enthusiasm and support that I found here from all the ministries, not just Minister of Planning, Water, Environment and Agriculture and Livestock, which I think is the best sign, I hope, for the success of this project. So thank you very much.
By the colleagues, His Excellency the Minister and Martino representing the EU. FAO is very privileged and honored as well to be part of this initiative. As FAO's mandate, building capacity of local partner is a priority. Over the years, we have moved into implementing projects, but the core activity of FAO from the early days was always to build the capacity of government. And I think we're going back to this very, very important, very crucial mandate of ours. So we very much look forward to a very successful collaboration. I think this is a unique opportunity for FAO, for Puntland, and for the EU to showcase that it's very much possible and it's going to happen that this transfer of capacity on two crucial topics, land and water, will be possible. SWALIM, the project that has been implemented and initiated by FAO since the last 20 years, is a unique action and intervention that FAO is carrying out worldwide. And piloting this transfer here in Puntland is equally unique. So we very much look forward To a successful collaboration, and thanks again to His Excellency the Minister and to the EU for this fantastic opportunity.